Wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo waramaya in ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay si rasmiya u xaqiijiyeen gacan ku-haynta guud ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan Xawaadley oo dhanka degmada Jowhar xigta, islamarkaana ka mida deegaanada istaraatiijiga ah ee webiga Shabeelle uu maro, ayaa muddooyinkii dambe waxaa gacanta ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sare usii qaaday howlgallada waaweyn oo ay doonayso inay ku xoreyso dhul ka mid ah dhulalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfurta xiga. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo waaweyn oo lagu baaxsanayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo deegaanka Xawaadley uu ka mid yahay degmooyinka istaraatiijiga ah ee muddo badan kooxda u ahaa dhaba ay kusoo galaan gobolka Shabeellaha Dhexe ama ay kaga baxaan markay u baahdaan inay aadaan dhanka Shabeellada Hoose. Deegaankan Xawaadley waxaa isku xiraa gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleba Shabeellada Dhexe, waana udubka ugu muhiimsan ee kooxda ay u adeegsato marinka iyo socdaalka dhanka Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, taasoo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay mid ka mida degmooyinka ugu istaraatiijisan ee dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab laga abaabuli karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya u xaqiijiyey bartamihii maanta in guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen degmada Xawaadley, iyadoo oo degmadan sanadkii 2022 ay barbila u ahayd howlgalladii ugu horreeyey ee ciidanka dowladda ay ku qabsadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, markaas oo looga saaray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay xooggeeda ugu badan isugu geynayso sidii ay ku xaqiijin lahayd guud ahaanba gacan ku-haynta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo maalmihii tegay dowladda ay xoogga saaraysay inay ciidankii ugu badnaa ee geyso gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo weli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo dowladdu ay doonayso inay ku adkayso gacan ku-haynta guud ee degmada Xawaadley, haddana dhinaca kale ciidamada deegaanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dhaqdhaqaaq noociisa aan horey loo arkin ay kaga wadeen deegaano hoostaga magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Warar madax bannaan oo aan helayna waxay xaqiijinayaan in ciidanka deegaanka maalmihii tegay ay gudaha usii galeen degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, islamarkaana duqeyn dhanka cirka ah ay ka socoto degmada Jalalaqsi deegaano u dhow, taas oo muujinaysa in hadda deegaano muhiim ah oo kooxdu ay kaga sugan tahay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka bilowdeen howlgalka aamusan ee Beder, kaas oo maalmo ka hor uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in dagaal saaka bilowday oo ilaa iyo dhowr jeer la isku soo laabtay, ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab ay sahashay inay isaga baxaan deegaanka Xawaadley, halkaas oo muhiim u ah kooxda. Qabsashada deegaanka Xawaadley waxa uu dhinaca kale yareyn karaa culeys weliba oo kaga imaan lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaankan uu webi maro islamarkaana istaraatiiji ah oo isku xidha gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kooxdu ay u adeegsan jirtay inay marsiiso dhaawacyada iyo sidoo kaleba gurmadyada saadka iyo dhanka difaaca, iyadoo taasina ay kusoo aadayso xilli maalmaha soo aadan la filayo in weerar noociisaan horey loo arkin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka bilaabaan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo hoos taga degmada Raagacele. Ciidankii ugu badnaa ayaa ku sugan deegaanka Jabad Godane. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuta Jenaraal Ibraahim, ayaa halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba xildhibaan Cismaan Xaaduule ayaa dhinaca kala tegay maalmo ka hor, waxaana halkaasi ka socda abaabulo waaweyn oo la doonayo in loogu adkaado kooxda Al-Shabaab ee iyadu ku sugan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaaladan oo aan horey loo arkin waxaa loo arkaa inuu yahay kuwo istaraatiiji ah, islamar ahaantaana hoos u dhigi karaa awooddii kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor uu ku dhawaaqay, wacadna uu ku maray inuu dib u bilaaban doono howlgalladii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab looga soo horjeedo ee ka soconaya qeybo ka mida bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ila madax bannaan waxay xaqiijinayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii maanta ay si nabdoon kaga gudbeen bartamihii ugu adkaa ee deegaanka Xawaadley. Deegaanka lagu dagaalamay waa goob hood ah oo geedo badan leh, taas oo keentay in dagaalka uu qaato saacado badan. Hase ahaatee, ugu dambeyn Al-Shabaab ay dib ugu laabteen gelinka webiga, islamarkaana ay ka tallaabeen.
Xadka Shabeellaha Dhexe oo ay u gudbeen xadka Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay si guud ugula wareegeen gacan ku-haynta degmada Xawaadley, islamar ahaantana wixii hadda ka dambeeya loo dhaqaaqi doono degmooyinka Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii tegay ciidamada Soomaaliya ayaa si weyn kaga awood roonaa kooxda Al-Shabaab marka loo fiiriyo dagaalada ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, taas oo lagu qabtay deegaano waaweyn sida Sabiid, Caanoole, Bariire, Awdhiigle iyo deegaano kale oo Xawaadley maanta ay ugu dambeysay, taas oo muujinaysa in howlgallada Beder ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka uu yahay mid intiisa badan si weyn u guulaystay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in ciidanka deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan weerar noociisa aan horey loo arkin, islamarkaana ujeedku uu yahay inay si guud u xaqiijiyaan gacan ku-haynta guud ee deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhammaan hadda ay ku sugan yihiin intooda badan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Weli Al-Shabaab dhankooda ma aysan xaqiijin in looga adkaaday gacan ku-haynta guud ee degmada Xawaadley. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in maanta gelinkii hore mar kula la arkay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku fidinaya deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab markii ugu horeysay dagaalkii 2022 deegaanka Xawaadley ayaa laga saaray, taasoo muujinaysa in deegaankan uu yahay mid istaraatiiji ah, islamarkaana si weyn dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab halkaasi uu muhiim ugu yahay. Hase ahaatee, qabsashadiisa ayaa u muuqanaya mid soo afjari kara Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay gacanta ku dhigtay deegaano istaraatiiji ah, laakiin kuma aysan dhagaan. Tani waxaa loo arkaa cabsi kale oo dadka deegaanka soo sahli karta inaysan la shaqeyn ciidamada dowladda, maadaama ay ka baqayaan in marka ay halkaasi qabsadaan ay haddana dib ugu baxaan, taas oo Al-Shabaab ay dib ugu sahli karto inay gacanta ku dhigaan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay gacanta ku hayaan degmada Xawaadley, waana mid ka mid a degmooyinka ugu istaraatiijisan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dhinaca kale qabsashada deegaankan uu sahli karo in Al-Shabaab ay isaga baxaan guud ahaanba gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin dagaalyahanadooda ugu badan oo go'doon ku jira. Ugu dambeynna, wararkaan helayna waxay xaqiijinayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amarkii ugu dambeeyey uu ku bixiyey in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xooggaba ay sii wadaan howlgallada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Wixii warar kusoo korana halkan ayaan idinkugu baahinayaa, idinkana waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran bartida YouTube channelka ee Kulmiye Media. Mahadsanid.